Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasali allahuma calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, wabacd. Walaalayaal, maanta waxaan isugu nimi, saad ogeedeen, musaabaqadii Imaam Shaatibi ee soo gabagabowday maalinta Isniinta ahayd, tartankeedana ay ku guuleysteen laba qof 30-ka jis. Labadii qofna mid ka mid ku guuleystay inuu baabuurkan helo oo Cabdulaahi Bashiir ahaa. Baa maanta waxaan u joognaa in baabuurkii lagu wareejiyo Cabdulaahi Bashiir. Saan hore u sheegnayna, barnaamijkan Cabdinaasir Suufi iyo gruubkiisa ah oo rag ganacsado ah baa bixiyey baabuurkan, oo runtii iyadana cidna kala tashan, iyagoo go-aansaday in ay Qur-aanka Ilaahay weyneeyaan subxaanahu wa tacaala. Waxay kaloo gruubkiisu ballan qaadeen inay sii wadi doonaan arrintan insha Allahu tacaala sanadka soo socda, haddii Ilaahay uu yidhahdo subxaanahu wa tacaala. Marka runtii waxaa aada u mudan inaan wax ka sheegno qofku Qur-aanka Ilaahay inuu weyneeyo waa wax aada u weyn. Dadkii hore waxay odhan jireen, haddaad rabto inaad ogaato Ilaahay agtiisa qiimaha aad ka leedahay, waxaad ogaataa Qur-aanku qiimaha agtaada uu ka leeyahay. Marka qof kastoo Qur-aanka Ilaahay weyneeye subxaana wa tacaala, waxay calaamad u tahay in Ilaahay agtiisa uu qiimo ka leeyahay subxaana wa tacaala. Marka walaalaha wax bixiyey, macalimiinta Qur-aanka oo macalin Cabdinaasir hadda uu nagala joogo, macalinka ardayga ah, dad badan oo ka qayb qaatay, runtii waa khayr fara badan oo Qur-aanka lagu weyneynayo. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa marka in Ilaahay uu ka aqbalo dhammaantood khayrka iyo wanaaggaas, maxaa yeele khayr badan baa jira oo haddana aan la aqbalin, inama yataqabal Allahu min almuttaqiin. Marka maanta waxaan u joognaa meesha in baabuurkii oo live ama mubaashara lagu wareejiyo walaalkii ku guureystay tartanka Qur-aanka ahaa. Marka waxaan rabaa inaan kelmad siiyo macalinkii Cabdinaasir Faarax oo ahaa Cabdullaahi Bashiir macalinkiisa, inuu kelmad yahay insha Allahu tacaala.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Marka hore Ilaahay subxaanahu watacaala baa mahadsan isugu kaay keenay meeshan oo lagu weyneynaya Qur-aanka Ilaahay subxaanahu watacaala. Sidii Sheekh Cabdixakiin sheegay, Cabdulaahi Bashiir wuxuu ka galay musaabaqadii Imaam Shaatibi number one. Waxaa marka maanta la guddoonsiinayaa gaari Highlander oo 2020 ah. Cabdulaahi Bashiir wuxuu ku dhashay Maraykanka, ayaduu ku koray, Qur-aankana ku bilaabay kuna xifdiyey. Tartankii ugu horeeyey oo Cabdulaahi ka qayb galo waxay ahayd musaabaqada Imaam Shaatibi 2015kii. Wuxuu ku tartamayay 5 jus, wuxuu ka galay kaalinta saddexaad. Wuxuu kaloo ku tartamay musaabaqada Imaam Shaatibi 15 jus. Dhowr jeerna wuxuu ka qayb galay oo ku tartamay qeybta 30-ka jus. Ilaahay maaragtay mahadiis, maanta wuxuu galay number one. Intaa kabacdi, Cabdulaahi waxyaalaha keenay inuu Qur-aanka ku tartamo ama uu ku guuleysto waxaa qeyb weyn ka qaatay musaabaqada Imaam Shaatibi. Waxaa weeye wuxuu kaloo ka qayb galay tartamo caalamiya sida Sacuudiga, Ruushka. Waxyaalaha encourage gareeyey ama uu aad inuu maarata u jeclaado Qur-aanka Ilaahay musaabaqadana ka mid ah. Marka sidaa darteed musaabaqada Imaam Shaatibi wax weyn bay kusoo kordhisay communitiga iyo ummadda muslimiinta, gaar ahaan Soomaalida. Ardadii Qur-aankay jeclaadeen. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa dadkii aasaasay iyo maamulkeedii Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka inuu ugu daro. Wax weyn baa isbedela baa ku yimid xagga Qur-aanka. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahadceliyo walaalka gaariga sadaqaystay, Cabdinaasir Suufi, oo run ahaantii wax cusub iyo arrin cajiiba kusoo kordhiyay communitiga. Yacni ardadii o dhan hadda waxaa muuqata maarata jacayl iyo iqbaal in Qur-aankii lagu sii tartamo oo sanadaha soo socda gawaari iyo maasha Allah arrin kalaata. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala asagana ha barakeeyo, miisaanka xasanaadkana sadaqadaas Ilaahay subxaana wa tacaala ha ugu daro. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay, muxuu ahaa, musaabaqada Imaam Shaatibi, ama lacag ku bixisay ama muxuu ahaa garab istaagtay, sida volunteerska, ragga kale oo waxa weeye ayaduna ka shaqeeya. Dhammaan kulligood waa u mahad celinaynaa. Aad baan ugu faraxsannahay. Waxaa la weyneynaya waa kitaabka Ilaahay. Dhalinyaro yaryar oo waxa weye waddankan ku koray oo ku dhalatay oo aragteen waxa dhibaato taallo, in Qur-aankii la jeclaysiiyo oo ay Qur-aankii ku tartamaan oo meelo tartamo caalamiya ka qayb galaan waa arrin weyn weeye.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Magacaygu waa Cabdullah Bashiir Cabdi.
Markii koobaad, mahadka Ilaahay iska leh. This would not be possible without Allah subhanahu wa ta'ala and His will. Markii labaadna waxaan u mahad celinayaa macalinkeeda Sheekh Cabdinaasir Faarax, his sacrifice and his time that he put into me, and this would not be possible without him. Markii saddexaad waxaan u mahad celinayaa tartanka Imaam Shaatibi, their big inspiration and the biggest reason that I memorized the Quran, one of the reasons that I memorized the Quran, and it's a big encouragement for all students that want to memorize in the future and become Hafid. And last but not least, I would like to thank their brother Abdul Nasir Sufi that made this possible. And he also brought a new inspiration and encouragement for people that also want to memorize the Quran. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa, walaalayaal, ugu dambeyn runtii inaan u duceyno walaal Cabdinaasir Suufi iyo gruubkiisa oo runtii arrintan ka qayb qaatay. Intaana ducada gelin ka hor, waxaan rabaa inaan ka hormariyo hal xadiis oo aada u muhiima. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa su-aal la weydiiyey, nin saxaabiyaa weydiiyey. Wuxuu ku yihi: "Rasuulkii Ilaahayow, Ilaahay dadkiisa yuu ugu jecelyahay?" Markaasaa nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay dadkiisa qofka ummadda ugu nafciga badan." Yani maanta baabuurkan wuxuu soo siyaadiyey nafci aada u weyn, runtii waa ajar aada u weyn. Weliba nebigu wuxuu sii sharaxay, wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Ilaahayna acmaasha wuxuu ugu jecel yahay camal la sameeyo farax aada mu'miniinta qalbigooda gelisid." Marka baabuurtan runtii ahad Qur-aanka iyo ardayda iyo volunteerska kulli wuxuu geliyey farax. Marka waxaan rajayneynaa dhammaan runtii musaabaqadan Shaatibiya la yidhaahdo, dhowr goorna waa sheegnay, source income ay meel ka hesho ma laha. In cid loo baryana runtii in badan baa la iska ilaaliyey, maxaa yeelay mar haddii Qur-aanka Ilaahay la weyneynayo, in baryo iyo tuugis uu galo waa lagala xishooday. Marka walaalkaas siduu hadda sameeyey oo kale, oo isaga uu ku dhiiraday, in walaalaha kale ay ku dhiiranadaan inay Qur-aanka weyneeyaan si ay u gaadhaan iyaguna weyneynta Ilaahay subxaana wa tacaala. Ta labaad, inaan ogaano, walaalayaal, nabigeenu calay sl noo sheegay qofka muslimka sadaqada uu bixiyo xoolihiisa waxba kama dhinto. Haddana waa laga yaaba inaan ku fikirno $40,000 oo kaashi see loo bixiyey, laakiin nebigu wuxuu inoo sheegay meeshii laga soo saaray Ilaahba buuxinaya, ka badan buu helaya, in lagu dhiirado. Ugu dambeynna waxaan Ilaah uga baryaynaa subxaana wa tacaala Cabdinaasir Suufi iyo gruubkiisa si gaara in Ilaahay xoolaha ay bixiyeen meel ka wanaagsan oo ka barka badan uu ka siiyo. Waxaan Ilaah uga baryaynaa in aakhire iyo adduunba uu ku anfaco.
Aamiin.
Waxaan Ilaah uga baryaynaa isaga iyo cimrigiisa iyo camalkiisa iyo caruurtiisa iyo xoolihiisa iyo caafimaadkiisa Ilahay in ugu barakeeyo, isaga iyo intii kale walaalaha ka qayb qaadatayba, insha Allahu tacaala.
Aamiin.
Inta khayrkan ka qayb qaadatay oo social media ku jiro oo macalimiintu ku jiraan, inta niyeysatay iyo inta qalbiga ka jecel, kulligood waxaan jecelnahay Ilaahay raxmadiisu waa waasice inuu iyagana wax walbay jecel yihiin uu siiyo, wax walbana dhibaataan uu ka hayo. Wasali allahuma calaa Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فمن تاب من بعد ظلمه وأصلح فإن الله يتوب عليه، إن الله غفور رحيم. ألم تعلم أن الله له ملك السماوات والأرض يعذب من يشاء ويغفر لمن يشاء، والله على كل شيء قدير. يا أيها الرسول لا يحزنك الذين يسارعون في الكفر من الذين قالوا آمنا بأفواههم ولم تؤمن قلوبهم ومن الذين هادوا سماعون للكذب سماعون لقوم آخرين لم يأتوك يحرفون الكلم من بعد مواضعه يقولون إن أوتيتم هذا فخذوه وإن لم تؤتوه فاحذروا ومن يرد الله فتنته فلن تملك له من الله شيئا أولئك الذين لم يرد الله أن يطهر قلوبهم لهم في الدنيا خزي ولهم في الآخرة عذاب عظيم. سماعون للكذب أكالون للسحت فإن جاءوك فاحكم بينهم أو أعرض عنهم وإن تعرض عنهم فلن يضروك شيئا وإن حكمت فاحكم بينهم بالقسط إن الله يحب المقسطين. وكيف يحكمونك وعندهم التوراة فيها حكم الله ثم يتولون من بعد ذلك وما أولئك بالمؤمنين. إنا أنزلنا التوراة فيها هدى ونور يحكم بها النبيون الذين أسلموا للذين هادوا والربانيون والأحبار بما استحفظوا من كتاب الله وكانوا عليه شهداء فلا تخشوا الناس واخشون ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الكافرون.
Xasbuk.